Waa tuma Bilan? Gabar Soomaali ah oo hooyadeed iyo aabaheed oo magangelya doon ah ay ku dhaleen dalka Boqortooyada Sweden sanadkii 1992-kii. Gabadhan waxa ay kusoo kortay Sweden. Waxay soo degeen magaalooyinka qaar sida Linköping oo 170 kilomitir u jirta magaalada caasimadda Stockholm, sidoo kale magaalada Gothenburg oo Soomaalida ay u taqaano Göteborg oo 390 kilomitir u jirta caasimadda iyo magaalooyin kale. Bilan waa saxafiyad. Waxa ay ka ololeysaa cunsuriyadda, midabta koorka, diin nacaybka, iyadoo laga fogaanaya midigta fog iyo bidixda fog labadaba. Waxa ayna ku mutaysatay bilado, ammaan iyo shahaadooyin.
Anigoo yar waxaan soo garanaya iskoolka markaan dhigan jiray oo waxaan arki jiray sida, maxaa la dhahaa, macaliyaasha camal markii rabin inay ka hadlan cunsurnimada, sida ka hadli jirnay camal waxay ka hadli jirnay sida wax problem ahayn camal wax u jiran.
Hadalhaynta waxaa keenay waxa ay ahayd qof saameyn ku dhex leh baraha bulshada, gaar ahaan dadka wax ku qora afka Swedishka. Waxaa aada u necbaa cunsuriyiinta, kuwa diimaha u ololeeya, qaar ka mid ah Soomaalida, qaar ka mid ah ajaaniibta Sweden, siyaasiyiinta midigta fog. Sidaa darteed mar waliba haddii ay taagan tahay sheekada Bilan, waa la xiiseeyaa gudaha Sweden. Hadda waxa bannaanka keenay waxa ay tahay hadalhaynta. Waxaa la iskala gudbay xayndaabkii dadka Swedishka ku hadla. Waxaa loo gafay diinteeda iyo dadnimadeeda. Sidoo kale dadka ka warhayay arrimaha Bilan, isbitaal ayay ku jirtay maalmaha lasoo dhaafay. Isbitaalkaasina waxuu ku yaalay magaalada Stockholm. Bilan ayaa isbitaalka waxay ugu jirtay dhiig uga furmay madaxa dartiis, taasoo sababtay dhaawac kasoo gaaray weerar ay ku qaadeen kooxa cunsuriyiin ah, balse way kasoo kabatay hadda. Waa kuma Christian Peterson? Waa weriye muuqaal duuba ah una dhashay wadanka Sweden, aadna ugu ololeeya in laga hortago soo galootiga, gaar ahaan dadka haysta diinta Islaamka. Waxa uu aada u raadiyaa dareenka dadka kale. Waa qof shakhsi ahaan jecel in dadka ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqiisa. Waa nin inta badan gaaf wareega goobaha ay ku badan yihiin dadka soo galootiga ku ah Sweden, si gaara Muslimiinta, si uu u duubo muuqaalo ku saabsan xumaantooda. Dadka qaar ayaa ah kuwa ku sabra xadgudubyada uu sameeyo Peterson, halka kuwa qaarna ay candhuufaan kaamirada uu wax ku duubo ama bakoorad ay la dhacaan. Ma aha nin ka gambada xadgudubyada uu sameynayo, sababtoo ah waxaa barihiisa bulshada sida Facebook iyo Twitter iyo kuwa lamidka ahba uu kusoo bandhigaa muuqaalada uu ka duubo dadka Islaamka ah ama ajinabiga ah. Maxaa ka dhexeeyey isaga iyo Bilan? Bilan oo sida aan horay usoo sharxayba ka hortagta arrimaha cunsuriyadda iyo diin nacaybka, iyo isaga oo aada u xiiseeya xumaanta ajaaniibta iyo Muslimiinta, maadaama ay ku filnaan waayeen muuqaalada ku-xadxadka ah ee uu duubo, ayaa labadooda midba waxa uu shabaqa u dhigtay midka kale. Bilan oo doonaysay inay Christian Peterson ay soo jiidato, tusta wanaagga dadka soo galootiga iyo Muslimiinta, iyo Peterson oo fursad ka arkay in uu heli karo xumaan ay leeyihiin dadkaas, ayaa midba midka kale shabaqa ugu dhacay. Peterson waxa uu istusay in uu jacayl la jili karo Bilan, halka Bilanna ay istustay in wiilkan la jili karto jacayl, balse natiijada labadooda ay filayeen mid ka duwan ayaa soo baxday. Xiriir miyaa ka dhexeeyey labadooda? Jawaabtan ayaa ah mid ay isku diidan yihiin dad badan oo la kala safan Bilan iyo Peterson, balse xaqiiqada jirta ayaa ah in Bilan iyo Peterson lahaayeen xiriir jecel, sida ku cad commenti ay ka bixisay Twitterkiisa sanadkii tagay ee 2023-kii bishii lixaad, kaas oo dad badan ay ugu hambalyeynayeen alkunkooda, halka kuwo badanna ay ku dhaleeceynayeen Bilan xiriirka ay la sameysay nin cunsuri ah. Ma dhabba in cunug looga dhalay si khiyaano ah uuna uga dhalay nin Yuhuudi ah? Taasna waa qodobka labaad oo dad badan ku jahwareersan yihiin, balse ma jirto Bilan cunug ay u dhashay Peterson. Bilan cunuga waxa ay u dhashay nin kale oo caddaan ah oo Muslin ah, sida aan ka soo xigtay sawiro ay ku daabacday boggeeda Instagram-ka sanadkii 2019-kii. Maxaa keenay in fadeexad uu u raadiyo Bilan ninkan la yidhaahdo Peterson? Dhaqankii soo jireenka ahaa ee Peterson ayaa soo degdegay. Waxaa ku adkaatay in uu helo xumaantii uu raadinayay. Waxaa ku adkaatay xitaa in xogtiisii hore uu ka haystay Islaamka iyo ajaaniibta ay wax uga siyaadaan. Bilan ayaa ku dhiiratay in ay ku qalqaaliso ninkan in uu qaato diinta Islaamka. Marka xaaladda ay ismariwaa gaartayna.
Waxa uu la soo shartagay kistii yarayd sawiro iyo muuqaalo editing badan uu ka muuqday. Sidoo kale sawirada uu soo bandhigay waxaa ka muuqday Bilan oo la joogto goob lagu cabo khamri, Bilan oo isaga ku dhegdhegaysa lana qoslaysa. Midda koowaad, khamriga waa xaaraan, balse haddii ay isticmaashay Bilan, maaha qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee khamri cabay. Maalin waliba wiilal, gabdho iyo waayeelo ayaan ku marnaa goobaha lagu cabo khamriga iyaga oo cirka ku jira. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaa keenay in Soomaalida qaar ay kasoo horjeestaan, qaarna la saftaan Bilan. Inta uusan Peterson baahin wax muuqaal ama maqal ama xitaa qoraal, waxa uu garaadkiisa yar ku ogaaday in dadka Soomaalida yihiin dad ku kala qaybsan qabiil, isnacayb badanna uu ka dhex jiro. Sidoo kale waxa uu ogaaday in aan u badannahay dad aan hubsan waxa ay arkaan ee sii faafiya. Hadda sheekada baraha bulshada waxa ay ka tahay dhammaad iyo gabagabo, oo dhaqanka Soomaalida ayaa ah in sheeko waliba la buunbuuniyo ugu badnaan toddobaad, waana la iska ilaawaa. Balse hadda, sida Bilan ay ku sheegtay barteeda Facebook, Peterson waxaa arrinkiisa faraha la soo galay hay-adaha amniga Sweden, waxaana ku socda baaritaan kaasoo laga yaabo inuu ku muteysto ganaax ama xabsi. Haddaba aan ku weydiiyey, maxaa laga faa'iidaa faafinta xumaanta dadka kale ay leeyihiin?